Madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Riyaale Kaahin oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey munaasabad lagu soo casuumay islamarkaana isaga lagu maamuusayey ayaa ka hadlay caqabado dhowr oo uu kala kulmay maxsharka xoolaha ee magaalada Berbera. Waxaana uu madaxweynuhu sidoo kale sheegay inay arrintaasi isku seegeen siyaasiyiinta deegaankii codka ugu badan siin jiray xukuumaddiisa wakhtigaas iyo xisbigiisii Udub. Waa kan madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin oo arrintaasi ka hadlaya.
Cid aan cadaawad u qaadayna maba jirin baa intii meesha aan joogay, laakiin markay sharciga noqoto waan ku adkaayoo maxjarkan uu ka sheekaynaya Cabdalla baan ka sheekaynayaa. Rag badan oo aniga iyo codayn jiray oo ree Oodweyne iyo eeryadaa u badnaa oo adhigana aad uga shaqayn jiray ayaanu ku collownoo berigaa yidhi maxjarka la furi maayo. Anna waxaan ogaa adhiga intoo la qaado tahriib lagu geeyo Carabta in laba iibsan waayo ama dhowr iyo 20 dollar qofkii laga siisto oo reerihii xoolaha laga qaadayna hadhow khasaare ay galaan. Waxaan idhi haddaan doorashada ku waayo, TV-gan ka hadlay qaranka, waxaan suuro gelinayaa in adhigaa dadka toos looga iibsado oo aanan laga amaahan oo lacagtooda toos ay u qaataan. Markabkii u horreeyey $100 buu isku taagay neefka adhigii, iyadoo $20 la siisanayo marka hore. Marka aniga dagaalkaygu wuxuu ahaa ummaddu waxaa hesho, maxjarkanna caafimaad ahaan in loo furay ahayd oo international. Waxa adduunka xoolaheennu way madax madow yihiin, hilibkeenna la jecel yahay, waxba kama jiraan. Hilib la jecel yahay oo Soomaalihii ma jiro. Xoolo caafimaad qabaa la jecel yahay oo lagaa iibsanayaa. Hadday xanuun qabaan cid kaa iibsanaysa ma jirto. Maxjarkanna wuxuu suuro gelinayay xoolo caafimaad qaba inay waddanka ka dhoofaan.
Maxamed Ducaale Cabdi, Horyaal TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.